Securityku waa haweenka weeye.
Inaynu qabanno tartanno iyo ciyaaro hablood oo loo dhan yahay.
Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulanka 3 biloodla ee isku xidhka ciyaaraha loo dhan yahay ee Somaliland. Kulankan ayaa ahaa mid lagu falanqeynayo islamarkaana lagu gorfeynayo horumarinta ciyaaraha, gaar ahaana ciyaaraha hablaha. Waxaana ka qayb galay kulankaasi mas-uuliyiinta ugu sarreeya Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Somaliland oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha wada shaqeynta ay leeyihiin wasaaradda ciyaaraha, xiriirka kubadda cagta, guddoomiyaha Olombikada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay ururada bulshada rayidka. Intii kulankaasi socdayna waxaa si weyn loogu lafaguray sidii ciyaaraha Somaliland loo kobcin lahaa iyadoo la iskaashanayo, muhiimad weyn iyadoo la siinayo ciyaaraha hablaha. Ugu horreyn kulankaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo weliba madax ka socotay hay-adaha wada shaqeynta ay leeyihiin wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Runtii ujeeddada kulankan waxa weeyaan loo abuuray ee loo sameeyey waxa weeyaan in kor loogu qaado, maxaa la dhahayay, haweenka ku jira ciyaaraha, maxaa la dhahdaa, sidoo kale in la adkeeyo isku xidhka hay-adaha ka shaqeeya arrimaha haweenka iyo ciyaaraha, sidoo kale in, maxaa la dhahayay, lagaga wada hadlo sidii goobo ammaana oo u khaasa haweenka ee ku ciyaaraan ee loogu sameyn lahaa, sidoo kale in laga wada hadlo taageeridda dhaqaale ee, maxaa la dhahayay, iyo agab ciyaareedba sidii loogu qoondeyn lahaa hablaha.
Annagu ka xidhiir ahaan heerkaanu la doonayno iyo mustaqbalkaan la doonayno runtii waa annagu waynoo meel bay nooga yaallaan. Mustaqbalka haweenku ay kubadda cagta ay ku leeyihin weliba annagana nooga meel yaalla runtii waxa weeyaan inaanu meelo gaar ah iyo garoomo ay ku ciyaaraan aanu samayno insha Allah mustaqbalka dhow.
Muhiimadda ay maanta leedahay runtii waxa weeye in laga dhaxlo kow daneeyaasha ciyaaraha iyo wasaaradda iyo habluhu runtii in ay isku xidhmaan. Labo, in runtii barnaamijyada dambe ee la qaban doono in ay habluhu qayb ka ahaadaan ee ciyaaraha kala duwan, iyo sidoo kale in aan doodaha iyo aragtiyada runtii halkan lagu soo bandhigi doonaa in ay qayb ka noqon doonto waxna ku kordhin doonto siyaasadda ciyaaraha ee runtii wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu ay hadda gacanta ku hayso.
Wasaaraddu waxa weeyaan way ku dhiiratay in kulamada noocan oo kale waxa weeyaan ay qabato, iyagoo weliba ay barbar taagan yihiin oo gobollada oo Somaliland ka wadaan waajibaadka iyo shaqooyinka ay ka qabtaan ay kor ugu qaadayaan guud si guud marka la eego si ay uga jawaabaan baahiyaha dhallinyartu ay leeyihiin. Sidoo kalena waxa weeyaan dardargeliyaan isdhexgalka bulshada oo qayb weyn uu ka yahay sportsku. Wasaaradda marka la eegayo badanaa marka lasoo hadal qaado waxaa loo inta badan dadku isweydiiyaan sportska, oo inay wasaaraddu ay awoodaha inta ugu badan saartay sportsku, sababtuna ay tahay meesha keliya tee lagu talagalay inay bulshadu isku dhex gasho. Kanafis ahaan marka la eegayo sharaf bay noo tahay inaan wasaaradda aan kula shaqayno.
Ugu dambeynta agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase ayaa iyaguna kulankaasi ka hadlay.
Saynu ka wada warqabno, wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay gacanta ku haysaa sboortiska iyo ciyaaraha qaranka iyo wax kastoo madadaalo ah. Inaynu qabanno tartanno iyo ciyaaro hablood oo loo dhan yahay waxay ka turjumaysaa in kobaca ciyaare iyo dhaqan ee wasaaradda uu kor u kacayo. Marka maanta waxaynu furanaynaa oo si officiala inoogu furi doonaa wasiir ku-xigeenku kulankeennan khuseeya shirka 3 biloodlaha ah aynu u qabanayno coordination meetingka ciyaaraha hablaha, oo runtii aynu rabno inay wax badan inooga qabsoomaan ama aynu kor u kacno. Waxaan iyana halkan runtii mahadcelin iyo bogaadin uga jeedinayaa hay-adda Plan International iyo EU-da oo runtii aada Somaliland uga caawiya ama uga shaqeeya arrimaha ciyaaraha hablaha, bahda Ubax Inspire iyo Nafis Network oo iyaguna si fiican runtii u diyaariya saaxad wanaagsan oo ay habluhu ku ciyaaraan. Ka wasaarad ahaanna aanu sanadka ama bilahan aanu wadno tartan iyo horyaal ciyaaraha hablaha ah, iyaguna ha u diyaar garoobeen sida asluubaysan ee dhaqanka leh ee diinteenna iyo curfigeenna waafaqsanna waynu wadi doonaa haddii Alla idmo.
Runtii waxaan aaminsanahay in maanta maalinay ka fiican yihiin in haweenka la dhiirigeliyaa runtii aanay jirin.
Haweenku isboortka markay noqoto waxay ku ciyaaraan garoomo u gaar ah. Cidda daawataa waa haween, garsoorkooda hayaa waa haween, qaybta caafimaadka iyo ambalaaska iyo waxa halkaa ka shaqaynaya waa haween, securityku waa haweenkii weeye. Annagoo tixgelinayna oo eegayna dhaqankeena suuban iyo diinteena Islaamka ayaa runtii aanu aada u adkaynay inay habluhu ay dhowrsanaadaan. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxaa ka go'an in la dhiirigeliyo isboortka, hadday haweenka noqoto iyo hadday dhalinyarta noqoto. Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaraha awood weyn bay haweenku ku leeyihiin, hadday noqoto ilaha ugu muhiimsan iyaga ayaa maamulaa. Runtii taasina farxad weyn bay noo tahay. Hay'ado fara badan oo runtii aan u soo jeedsanayn in marka la ballamiyo aanay Wasaaradda Dhalinyarta ee Ciyaaraha soo hor istaageen. Waxaan halkan ka sheegayaa madaxweynaha qaranka Somaliland hay'adaha daneeye sboortiska annaga ayuu noo doortay inaan mas'uul uga noqonno. Ciddii qaadan weyda amarada Wasaaradda Dhalinyarta ee Ciyaaraha ma kala dalbo, runtii wada shaqayn fiicani kama sii dhexayn doonto, joogitaankooduna wuu adkaani doonaa inay Somaliland joogaan haddii la rabo. Waxaanu jecel lahay in iyadoo la tixgelinayo dastuurka, iyadoo la tixgelinayo dhalinyarta, iyadoo la tixgelinayo shaqada iyo ahmiyadda ay u hayaan, inay runtii ay runtiina tixgeliyaan.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.